Waxaa meelo badan oo dunida ah ka socda dadaalo la doonayo in wax lagaga qabto dagaalada iyo xaaladda colaadeed ee ka socda wadamo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka Bakistan iyo Hindiya, xaaladda dagaal iyaduna ka dhex taagan Ukraine iyo Ruushka, iyo sidoo kale xiisada ka taagan iyaduna Shiinaha iyo Maraykanka, iyo weliba xaaladda dagaal ee Yemen ka taagan. Waxaa socda dhammaanba dhaqdhaqaaqyo la doonayo in wax lagaga qabto xaaladda colaadeed iyo wadahadallo la sameeyey. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine ayaa yeelan doona wadahadallo toos ah oo dhici doona 15-ka May, saacada uun kadib markii hogaamiyayaasha Yurub ay ku booriyeen Moscow inay ogolaato xabad joojin 30 maalimood ah. Wadahadalladan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee loo qaado dhinaca nabad waarta oo muddo dheer socota. Hogaamiyaasha Yurub ayaa waxay uga digeen Ruushka in cunaqabateyn cusub oo baaxad leh lagu soo rogi doono qaybaha tamarta iyo bangiyada haddii madaxweynaha Ruushku uu ogolaan waayo xabad joojin 30 maalimood ah oo shuruud la'aan ah, taasi oo qusaysa cirka, dhulka iyo badda. Sidoo kale Bakistan iyo Hindiya ayaa gaadhay xabad joojin, inkasta oo ay jiraan warar ka soo baxaya oo sheegaya in uu buray oo midba midka kale ku eedeynayo xadgudub, saacada uun kadib markii labada wadan ay sheegeen inay ku heshiiyeen xabad joojin dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa ahaa iska horimaadkii ugu xumaa ee militari ee dhexmara labadan dal. Sidoo kale dagaalka ganacsi ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa laga yaabaa inuu hakad galo, iyada oo labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan dunida ay wadahadal uga bilaabmi doonaan Switzerland. Saraakiisha sarsare ee ganacsi ee labada dhinac ayaa yeelan doona kulankii ugu horreeyey tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Shiinaha kusoo rogay cashuurta bishii January. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa carabka ku adkeeyey in wadahadalkan lagu qabanayo codsi ka yimid Maraykanka. Wadahadalladan ayaa inta ugu badan ku saabsan arrimaha laysku hayo. Waxaan la ogeyn wadahadalladan u bilaabmay dalalka ay ka dhexeeyaan xaaladda dagaal inuu noqon doono mid lagu soo afjaro colaadaasi iyo mid lagu kala kaco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.